Maalin Arbaca, 20-ka bisha Julaay, saacaduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka galabnimo waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay xiriirka dalkiisu la leeyahay labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo ku baaqay in xal laga gaaro muranka siyaasadda ee taagan.
Madaxweyne, hadday xumaatana mas'uuliyad baad ku leedahay, hadday hagaagtana mas'uuliyad baad ku leedahay. Mas'uuliyaddaada qaado. In laba doorasho keebaa la soo horreysiiya inaan dalkan dhibaato u gelin, xal waa loo heli karay, xal ha loo raadiyay ayaanu leenahay.
Abaarta ka taagan Soomaaliya oo sii xoogaysanaysa.
Aniga shan caruuraa wato, laba iga soo dhigato, nafaqa xumo iyo raashin daro iyo u dhintay.
Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo raadinaya taageerada asxaabta isbahaysiga kula jira si uu xafiiska usii joogo. Sicir bararka ka taagan dalka UK oo gaaray meeshii ugu sarreysay muddo sannado ah. Madaxweynaha cusub ee Sri Lanka oo dadkiisa ka dalbaday inay midoobaan. Weriye Israa'iiliya oo lagu dhaliilay inuu tegay goobaha barakeysan iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinayaa anig. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka oo ay noo soo jeedinayso Kowsar Maxamed Cabdulaahi Cusmaan Gaarka.
Mahadsanid, Maxamed. Madaxweynaha cusub ee Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa caqabadaha jira awgood dalbaday in la midoobo kadib markii uu ku adkaaday musharaxii aadka ugu dhowaa ee codbixintii baarlamanka. Wickremesinghe waxa uu hore u saadaaliyey in doorashadiisu ay la macno tahay soo afjarista kala qaybsanaanta ka jirta dalka Sri Lanka. Waxa uu la wareegay jasiirad ay ka taagan tahay dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha ah, waxa uuna haatan wajahayaa dhaliil uga imaanaysa dadweynaha oo u arka in sumcadiisu ay sumaysay xiriirkii uu la lahaa hogaamiyihii ka horeeyey ee xilka laga qaaday, Gotabaya Rajapaksa. Lacag qalaad oo yar oo ay weheliso cunto iyo shidaal yari oo ay sii dheer tahay taageerada dadweynaha oo yar ayaa ku adkeyn karta howlaha maamulka siyaasi khibrad leh sida Wickremesinghe. Khudbadii uu jeediyey waxaa sidaan hore u sheegay uu ka codsaday midnimo si wax looga qabto caqabadaha hortaagan Sri Lanka.
මේ රට අද තියෙන්නේ ඔබතුමාට කියන්න උවමනා නෑ.
Dhaqaalaha dalka maanta meel adag ayuu marayaa. Dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba waxay codsanayaan in nidaamka wax laga bedelo. Dhibaatooyin badan ayaa adduunka ka jira. Si aan horey ugu sii soconno, waa in aan dejisanaa nidaam wanaagsan. Dadku ma doonayaan qaab siyaasadeedkii hore ee xumaa. Xubnaha baarlamaanka waa in ay u midoobaan sidii ay u xalin lahaayeen dhibaatooyinka jira.
මේ පාර්ලිමේන්තුව එකට එකතු වෙලා ඒ වැඩ කටයුතු කරන එක.
Ciidamada Ukraine ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayeen aan guddiga ururka Midowda Yurub ayaa ka dalbaday wadamada ku midoobay ururkani inay dhimaan isticmaalka gaaska 15% ee bilaha soo socda haddii ay dhacdo in Ruushku uu sii yareeyo shidaalka uu kasoo dhoofiyo dalka Ruushka. Madaxa ururkani Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in dhimashada aan yidhaahdee dhimistani gaaska ay sii
Madaxa ururkani Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in yareynta noocan oo kale oo ay awood u siin doonto ururkan inay ka gudbaan xilliga jiilaalka haddii maamulka Moscow uu jaro gabi ahaanba gaaska uu siiyo dalalka ku duubay ururkani. Guddiga ayaa waxay doonayaan inay awood u yeeshaan ay ka dhigaan mid khasab ah haddii loo baahdo, iyada oo la raacayo awoodaha degdega ah. Midowda Yurub ayaa Ruushka ku eedeynaya inuu tamarta u isticmaalayo aalad hubka oo kale ah, arrintaas oo uu maamulka Moscow beeniyey. Siyaasiyiinta Yurub ayaa si dhow isha ugu haya gaaska loo dhoofiyo Ruushka dhuumaha muhiimka ah ee Baltiga ay dib u bilaaban doonto iyo in kale. Dhuunta gaaska Nord Stream 1 ayaa lagu wadaa in dib loo furo Khamiista, gadaal markii lagu sameeyey dayactirkii sanadlaha ahaa. Wakiilka siyaasadda iyo cimilada Frans Timmermans ayaa sheegay in qoysaska reer Yurub la ilaalin doono dantooda, laakiin ay kaalin ku leeyihiin inay ka qayb qaataan dhimista isticmaalka gaaska.
Many of the possible savings are no regret measures. Think about it.
Qaar badan oo ka mid ah kaydka ma aha qiyaas xun. Ka fakar, waxaan u baahannahay inaan nalalka ku shidno xafiisyada dhismayaasha maran ama dukaamada hortooda habeenkii oo dhan. Waa inaan mukeefyada ka dhignaa heerkulka gaaraya 20 digrii oo la mid ah heerkulka qolka. Dabcan, waxaa laga yaabaa inay hoos u yara dhacdo sida aan u raaxaysano, Oo ay yarayn kartaa wax badan oo isticmaalkeena ah.
Of course, it might reduce a bit of our comfort, but it might also reduce a lot of our consumption.
Ciidamada Ukraine ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka dalka Ukraine. Dhanka waqooyi bari, barasaabka gobolka Kharkiv Oleg Sinegubov ayaa sheegay in saddex qof oo uu ku jiro wiil dhalinyaro ah lagu dilay caasimadda deegaanka. Laba qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay magaalada Nikopol ee waqooyiga ka xigta magaalada Crimea ee uu Ruushku haysto. Dhanka kale, saraakiisha uu Ruushku magacaabay ee ku sugan goobaha la haysto ee Kherson ayaa sheegay inay xadidayaan isu socodka buundada dulmarta webiga Dnieper, taasoo ay ku dhaceen gantaalada Ukraine. Buundada ayaa halbowle u ah isku xirka ciidamada Ruushka iyo magaalada la haysto ee Kherson. Mid ka mid ah maamulayaasha oo Ruushku magacaabay ayaa sheegay in buundada ay dumi karto haddii weeraradu ay sii socdaan. Ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in in ka badan 500 oo qof inay ku dhinteen dalkiisa sababo la xiriira heerkulka oo si weyn u kordhay dalkani. Dhimashada tirada badan ayaa timid maalin kadib markii maamulka caafimaadka ee dalka Portugal ay sheegeen in in ka badan 1000 dhimasho dheeri ah inay jiraan oo lala xiriirinayo kuleylka sii badanaya oo isla muddadaas. Heerkulka ayaa si degdeg ah u kordhay ilaa iyo 40 digrii centigrade. Dabka kacay ayaa weli kusii ololaya dalalka Spain iyo qaybo ka mid ah Yurub oo ay ku jiraan dalalka Giriiga, Talyaaniga, Slovenia iyo koonfurta galbeed ee dalka Faransiiska. Wasiirka beeraha ee Faransiiska ayaa sheegay in loo baahan yahay in lacag badan lagu bixiyo sidii loola dagaalami lahaa dabkaasi. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa hadda safar ku tegi doona magaalada Gironde ee ay sida xun u saameysay dabkani. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 10kii bilood ee ugu horreysay maamulka Taalibaan ay talada dalka Afghanistan ka arriminayeen ay meesha ka saareen xuquuqul insaanka, gaar ahaan kuwa gabdhaha iyo haweenka. Warbixin ay soo saartay xafiiska Qaramada Midoobay ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in kooxda xagjirka ah ee xadiday inay shaqeeyaan haweenka, iyadoo mararka qaarna ay gebi ahaanba ka mamnuuceen qaybo ka mid ah nolosha bulshada. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Taalibaan inay wadaan jirdilka iyo dilalka ka baxsan sharciga, waxayna si adag u xadideen xorriyadda isu imaanshaha iyo cabirinta ra'yiga sida xor ah. In ka badan 2000 oo rayid ah ayaa la dilay tan iyo markii maleeshiyadan ay la wareegeen, inkastoo ay si weyn hoos ugu dhacday rabshadaha hubeysan. Intaa waxay Bashiir iyo qeybaha kale barnaamijka. Bashiir.
Waa tahay, warkaas waxaa inala socodsiinaya Koosan Maxamed Cabdullaahi. Khadka uu ka go'ay ugu jirtay dhinaca magaalada Carta iyo Saciid Xasan Afeena oo stuudiyaha ila jooga oo warkaasi inoo dhamaystiray. Waa tahay, aan ku horeyna dhinaca dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inuu rajeynayo in Itoobiya ay ka bixi doonto colaadaha ka taagan. Waraysi gaara oo BBC da qaybteeda ku hadasha afka Faransiiska uu siiyey ayuu madaxweynuhu u sheegay in dalkiisa uu weli garab taagan yahay Soomaaliya, aana jirin wax khilaafa oo kala dhexeeya. Hadalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah:
Nous ne sommes pas un producteur de pétrole, hein. Nous ne sommes pas un pays qui
Dib u heshiisiin ayaa socota. Waxa hadda socdaahi waxa ay keeni karaan natiijo wanaagsan.
Nous sommes descendus de
Sida marxaladaha kale ee adag ee taariikhda Itoobiya, Itoobiya waa ay badbaadi doontaa.
10 ou 15 centimes de kilowattheure. Si ce n'est pas
Waxaan mar walba taageersanahay in la helo Itoobiya mid ah oo barwaaqo ah.
encore une fois, nos voisins, à part l'Éthiopie, les autres pays n'ont même pas d'électricité. Alors, il faut être fier de les efforts que nous avons faits jusqu'à présent. Et je leur dis que le pays est là, il existe, il avance. Ce n'est pas parce
Ma jiro wax khilaaf ah oo naga dhexeeyo annaga iyo Soomaaliya. Laga soo bilaabo 2000 waxa aanu ka mid ahayn taageerayaasha farakutiriska ah. Marna kama gaabin. Mar walba waanu taageeraynay si ay dowladnimadooda dib ugu soo dhistaan, iyaga oo taageero shacbi wata.
Nous ne sommes pas un producteur de pétrole, hein. Nous ne sommes pas un pays qui
Waa dhanka kalena waxa uu ka hadlay xaaladda dhaqaalaha ka jirta dalka Jabuuti, gaar ahaan sicirka korontada.
Mais nous existons et nous sommes propres.
Annagu ma nihin dalka shidaalka soo saara, ma nihin waddan webiyo leh
Le terrorisme, Avons au peuple somalien de s'en sortir et de pouvoir recréer
Mar walba waa aanu isdifaacaynaa. Waxa ay rabaan ayay sheegi karaan, laakiin annagu waanu ka soo horjeednaa rabshadaha, argagixisada, xagjirnimada iyo dhammaan kuwa wax u dhimaya xorriyadda iyo madax bannaanida dadka kale.
Pour nous, la violence, condamner l'offensive, bien sûr.
Waa halkaas madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haatanna dhinaca Somaliland, odayaashii wadayay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradka Jamhuuriyadda iyo miistaaggeeda ku dhawaaqay ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen ku sheegay in khilaafkii weli taagan yahay. Waxaana sheegeen in ay iyagu markii hore arrinta dhexdhexaadinta ku wareejiyeen guddoomiyeyaasha labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka, haatanna iyaga laga sugayo in ay sheegaan halka ay u marayaan. Fashilka ku yimid wadahadallada ayaa xukuumadda iyo mucaaradku midba midka kale ku eedeeyey. Haddaba xogayaha guddida dhexdhexaadinta, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo arrintan ka hadlaya ayaa yiri:
Dowladdu annaga wax kalsooniya namay siinin. Waxaanay dowladdu ku dooday in arrintani ay marayso marxalad ay sharci u baahan tahay. Ugu dambaynna waxaa la isla gartay oo lagu heshiiyey in guddoomiyaha guurtiga iyo guddoomiyaha wakiiladu ay arrintaas ka garnaqaan. Annaguna annaga oo mahadsan aanu arrinta shaashadaha oo hadba halka ay wax marayaan aanu la socon. Arrintii sidaas ahayd waxaynu ku ogay in la wada hadlaayo oo la gar naqaayo. Waxaan shalay ku baraarugnay iyada oo la leeyahay arrintii waa lagu kala kacay, iyada oo labada dhinac dhinac weliba uu shir jaraa'id qabanayo isaga oo ismahadsiinaya ama ismacaashsiinaya.
Mar kale isaga oo labada dhinac ee khilaafka u dhexeeya la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ay ugu baaqayaan xaaladda la dejiyo iyo mas'uuliyad ay labada dhinacba muujiyaan. Waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay garowsadaan in labada dhinacba Somaliland ay u baahan tahay nabadgelyada in la ilaaliyo. Waxaana uu shacabka ka codsaday inaanay dad kala qabsin siyaasiyiinta loolamaya.
Kow, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiilada iyo guurtiga ee arrinta aanu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaanu ka codaynaa oo aan u soo jeedinaynaa. Laba, waxaan u soo jeedinaynaa baaq madaxweyne. Madax meel ka sarraysaa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynuhu marna waa madaxweyne, marna waa guddoomiye xisbi oo dalka u tartamaya. Isaga iyo ragga kale way u siman yihiin tartanka dalka iyo qaranka. Sidaa awgeed waxaan madaxweynaha leenahay: madaxweyne, hadday xumaatana mas'uuliyad baad ku leedahay, hadday hagaagtana mas'uuliyad baad ku leedahay. Mas'uuliyaddaada qaado. In laba doorasho keebaa lasoo horreysiiya inaan dalkan dhibaato u gelin, xal waa loo heli karo, xal ha loo raadiyo ayaanu leenahay. Waxa kale oo aanu u soo jeedinaynaa xisbiyada mucaaradka, waxaanu leenahay haddii dalkan danaynaysaan, haddii aad inaad beri madax ka noqotaan aad danaynaysaan, sidii markii horeba aad u aqbasheen inaad mudaharaadyada aad joojinaysaan, waa in maantana waayeelnimo laydinka arko, waa in laydinka arko nabadda iyo xasiloonida dadka iyo dalka tixgelinaya, waa laydinka arko, waa in sabir laydinka arko. Waxaa kaloo u soo jeedinaynaa bulshada reer Somaliland iyo shacbi weyne, waxaanu leenahay amniga waa u dan, wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Waxaan leenahay amnigiina ilaashada. Siyaasiyiintu way looyay badan yihiin, yaanay siyaasiyiintu idin kicin, idinkoo bulshadii ayaa laydinku guurin.
Waa kaasina waxa uu ahaa Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah guddiga khilaafka hadda taagan ee Somaliland. Halka aad weli naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haatan aado dhinaca magaalada Baydhabo. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ka cararaya deegaanada ay sida ba'an u saameysay abaarta ku dhufatay waddanka Soomaaliya, iyadoo boqolaal qoys oo cusub ay ku biirayaan xeryaha dadka gudaha ku barakacaya ee ku yaala magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka dadkaas ay ku qulqulayaan waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo xeryaha ku yaala ay markii horeba martigeliyey kumanaan qof oo marar kala duwan soo qaxay kana soo qaxay colaadaha iyo abaaraha xigay ee dalka ku dhuftay, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed. Qoysaskaasi inta ay waddada kusoo jireen waxaa gaajo iyo cudurro ay uga dhinteen qaar ka mid ah carruurtooda. Faadimo Cali oo laba carruuroo ay ka dhinteen ayaa wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warantay sida ay carruurteedu ku dhinteen iyo dhibkii ay waddada kala soo kulanteen.
Meel bishii laba ku soo noqday shan cunug yaa naga soo dhimatay. Saddex dadka dariskeyga waa laba macnaa anaa iga dhinteen. Waa soo lugeynayna, gaarama jirin, waxnaba biyo aan soo weyna, ilmihii gaajo nagu dhabaysa nahaasnimaha biyo laga soo siina ilaa 4 maalmood ku soo jirnay. Haddana Baydhabo maalin hadan dad walaal ahaadna guriga hayaana na keenay.
Imise carruur wadato adigu?
Aniga shan caruuraa wato.
Imisa waddada kaaga soo dhimatay?
Laba iga soo dhimatay.
Maxay u dhinteen?
Nafaqa xumo iyo raashin daro iyo u dhinteen, walaal.
Maxaad deegaankii iyo tuuladii aad deganaydeen aad uga soo tagteen?
Waxaa uga soo tagnay abaar baa uga soo tagnay, beeraley ahaan, beerihii waa naga abaarsadeen, xoolo badna, xoolihii waa naga dhammaadeen. Haddii xoolihii dhammaan, beerihiina abaarsadeen, 4 sano waayna wax u helaynin oo roob ugudanaynin, abaara xoolahana ay ku cuni jirnay 4taas sano. Xoolihii haddii dhammaadeen, haddana inta gaajina soo gashay magaalada ka gaara na gashay. Magaaladii sidii ku soo gaarnay Baydhabo ku soo soconaa, ilmihii naga soo dhammaadeen, saddex caruuraa inta la imaaday.
Imise habeen iyo maalmood baad waddada kusoo jirteen?
4 habeen iyo 4 maalin.
Maxaad la soo kulanteen?
Dhibaato adduun, lugaha waa ka soo burburarnay mise afar lugahayna waa biidashtee, anagoo rafaad jidka taagannahay waa qof walaal ee baabuur soo saaray tuulada ma soo gaarsiiyey.
Imise qoys baad ahaydeen?
70 qoys waa ahayn.
70kiinuba ma hal deegaan baad ka timaadeen mise deegaano kala duwan?
Hal deegaan loo ku amaanay, meel kale ma ka soo bixin, burkushiila ka soo baxnay.
Markaad Baydhabo timaadeen maxaad la kulanteen?
Waxaa la qof walaal oo wax masiihay, wax masiihay kuma arkin, waa dadka dariska oo Soomaalida ah wax noo soo qaraantay labadan beri ugu soo furfurmooyinka.
Baahida hadda idinku daran ee idin haysaa maxay tahay?
Waa ina raashin loo keeno, qurbaan loo keeno, lacagtiina ilmaha caano ugu shuban, ilmihii loo daawo, caano bariis, bariiski iyo waxa intaas lacag loo keenay waxaan u doonaa.
Wax idin yimid iyo cid idin soo gurmatay?
Maya, hay'adda inta soo gashay oo wax masiisima arkin ilaa hadda laga joogo.
Abaartan oo kale deegaanka hore ma u soo martay?
Abaarta hore xoolo baan heelay, hadda Ilaahay warkiisa badan yahay. Hadda abaarta tan hormaarsan.
Abaartan iyo jiilaalkani aad buu u kululaa.
Abaartan ama hormaa abaarta dhici jirta, xoolana xoolaha isaga ku kici jirnay, xoolihii waa naga dhamaaday. Hadda waxaa u baahan yahay inuu soo gaaro hay'adda halka oo waa gaajoosna caawa caawa badar oo dad oo guriga ilmaha noo soo la gaasgalaasa saaka ambuulo ku saaran.
70kaa qoys hal meel miyaad wada degteen?
Hal dadkaas waa loogu soo tartamay oo gadaal ugu soo tagnay, tuulida ugu soo gaarnay.
Waa tahay, waxay ahayd Faadima Cali oo u warramaysay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Haatana aynu aadno dhinaca Facebooka iyo ra'yiga qodobkaas kusoo dhigteen ee dadweynaha dhegeystayaasha. Waxaa ka mid ah Axmed Maxamed oo jooga magaalada Buur. Waxa uu leeyahay abaartu ay dadka ku dhinteen oo ku dhufatay guriga Soomaaliya way kasii daraysaa yiri, waana mid walwalkeeda leh. Waxa uu soo jeediyey in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladuba ay looga baahan yahay in gurmad degdega la gaarsiiyo. Sidoo kale Cayduruus Maxamed Cumar oo ku sugan Boorama ayaa waxa uu leeyahay qoysaska ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo barakacay deegaanadooda ee la sheegay inay wadada carruur uga dhinteen qaar ka mid ah carruurtooda, waxaa loo baahan yahay in dadkaas gurmad degdega la gaarsiiyo si aan xaaladdu uga darin, ayuu yiri. Haatanna aynu aadno dhinaca dalka Ingiriiska. Sicir bararka dalka Ingiriiska ayaa gaaray 9.4% Juungii aan soo dhaafnay, waxaana qiimaha badeecooyinka ay sare u kacayaan heerkii ugu sarreeyey muddo 40 sana.
Sababaha ugu waaweyn ee keenay sicir bararka ayaa lagu sheegay qiimaha shidaalka, tamarta iyo cunnooyinka oo kordhay. Saameynta ugu badan ayaa lagu warramayaa inuu ku yeeshay qoysaska saboolka ah ee ku nool dalka Ingiriiska. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa inooga warramaya xaaladda sicir bararka ay ka tagaan dalka Ingiriiska.
Maxamedow, meelaha ugu waaweyn ama qaybaha ugu waaweyn waxa weeyaan horta cuntadii ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah shidaalka iyo waxyaalaha kale ee markaasi la xiriira xagga tamarta. Waad la socotaa dagaalka waddanka Ukraine oo kale saameyn weyn ayuu dunida ee ku yeeshay qiimihii tamarta. Inkastoo waddankan Ingiriiska uu yahay wadamada ugu yar, haddana waxaa jirta in wadamo badan oo Yurub ka tirsan ay kasoo qaadan jireen tamarta waddankaasi Ruushka. Marka taa waa iyadii la joojiyey cunaqabataynta awgeed. Taas waxaa la oran karaa marka saameyn badan bay keentay. Waxa keliya ee aan qaaliyoobin waxa weeyaan waa baabuurta caadiga la isticmaalay iyo telefishinada, laakiin wax walba sicir barar ayaa ku dhacay Shiilo. Waxaana markaas muuqata in xagga shidaalka waxa ugu weyn uu yahay. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin gawaarida waan iska dhigeynaa, gaari kale ma wadan karno, sababtuna waxay tahay shidaalka awgeed.
Marka laga tago shidaalka iyo tamarta, waxyaabaha kale ee ugu waaweyn ee keenay sicir bararkan maxaa ka mid ah dalka Ingiriiska gudihiisa?
Shaqa la'aanta marka way jirtaa. Weliba arrimahan waxay kusoo aadayaan xilli waddanka ay ka jirta xaalad siyaasadeed oo ra-iisul wasaarihii uu iscasilay oo xafiiska u banaynayo, xisbigiisuna ay iminka ku tala jiraan inay sameeyaan isbeddel. Waxaana jirta markaas isbeddelka laftigiisa in xisbiyada mucaaradku ay ku dhaliilayaan xubnaha u tartamaya hoggaanka xisbiga qofka noqon doona ra-iisul wasaaruhu. Dee waxay leeyihiin ma aanay soo bandhigin waxqabad lagaga bixi karo arrintan. Marka shaqa la'aantii markaad fiiriso, dadkii oo kule xitaa waxaa arkaysa qofku oranaya saddex shaq ayaan ka shaqeeyaa si aan nolosheeda u dabaro. Shaqa la'aantii waa yarta. Waxaa kaloo dhibaato ka jirta oo arrimahan dhibaatada dadka ku keeni kara ugu weyn, mushaaraadkii dadku qaadanayeen baa kordhin. Sicir barar dhinacani uu ka kordhay dadka, laakiin dakhliga soo geliyay ayaa yar. Noloshii kale way cirka isku shareertay. Marka taas waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn, inkastoo dowladdu hadda ay leedahay waxbaan qabanaynaa, sida Nadhim Zahawi oo kale oo wasiirka maaliyadda uu leeyahay qorsha oonan wax kaga qabanayno, laakiin haddana guddoomiyaha bangiga dhexe Andrew Bailey wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa arrinta inay ka darto, laakiin dowladdu waxay leedahay arrinta baan xakamayn doonaa sanadka soo socda 2023-dana waxaa laga yaabaa arrinta inaan xakamayno wax ka qabanno.
Soomaalida waxay ka mid tahay dadka dalka Ingiriiska ee halkaa ku nool. Marka sidee bay u saameysay arrintan?
Markaan sida gaarka Soomaalida uga hadlo, dukaamo badan oo Soomaalida iyo xarumo ganacsiga Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyay dadku waxay ii sheegayaan, gaar ahaan ganacsatadu waxay ii sheegayaan in ay dareemayaan hoos u dhac dadka imaan jiray ee ka dukaamaysan jiray. Taana waxaa ugu wacan xagga qiimaha, ama waxaa dhici kartay qof laba jeer saddex jeer bishii dukaan hal ama laba mar yimaado, taasna ugu wacanta xagga dhaqaalaha oo yaraaday. Soomaali badan baana meeshaan ganacsi ku leh, dukaamo iyo maqaayado. Markii hore waxaa arki jirta iyagoo aad u badan, gaar ahaan dukaamada hilibka lagu iibiyo oo kale ama xoolaha la qalay oo kale dhammaantood, laakiin iminka waa dareemaysaa dadku inay yar yihiin. Taana waxaan oran karnaa saameyntaasi dhinacooda ka qabsatay. Aad bayna Soomaalidu u hadal haysaa arrintaasi. Waxaana saameyntan ugu badan ku dhacaysa waxay tahay dadka noloshoodu ay hooseyso ama dakhliga badan aan soo geli jirin ama quuto daruurigeeda maalintaas soo dhacsan jiray.
Hadda tallaabada ay qaadi karto dowladda Ingiriiska si ay arrintan wax uga qabato maxay noqon kartaa?
Waa hawl aad iyo aad u adag. Dabcan waxayna ku xiran tahay qofka bisha Sebtembar noqda ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah 5-tii bisha Sebtembar ra-iisul wasaare ayaa la dooran doonaa. Inkasta oo dadka hadda ugu sharaxan xisbiga ay yihiin dad hore loo soo tijaabiyey, gaar ahaan wasiirka maaliyadda oo kale Rishi, dhammaantood marka la fiirsho xisbiyada mucaaradku waxay ku dhaliilayaan in dadkan lasoo arkay oo ayagta waxay qaban karaan. Waxaana jirta dood badan oo ku saabsan in loo baahan yahay doorasho guud oo degdeg oo xilligeeda kasoo horumarta waddanka in la qabto. Xisbigana mucaaradka ee Labour waxay ku doodayaan annagaa hayna qorshe kale, waxaan u baahannahay in doorasho la qabto si waddanka hoggaankiisa aan u qabanno. Iyaga laftigeeda waxaa lagu dhaliilayaa in hadda ka hor ay sidaa kala dhacday wax weyn aysan qabanin. Marka dhibaatadan jirta xitaa xagga xisbiyadii iyo siyaasadii ama siyaasiyiintii wax kaga faa'iidaysanaya, laakiin dadku way dareemayaan. Waxaana yar Dunida ka jira in UKna ay la mid tahay dunida kale inteeda kale.
Waa tahay, halkan waxaa ahaa Mawliid Xaaji Cabdi oo inala socodsiinayay warbixin ku saabsan sicir bararka ka taagan dalka Ingiriiska. Waa tahay, dhinaca Sri Lanka aynu aadna. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Sri Lanka, Ranil Wickremesinghe ayaa la yidhi, ayaa dalbaday midnimo kadib markii banaanbaxyo bila qaatay ay keeneen dhibaato dhinaca dhaqaalaha. Mr Ranil ayaa si wanaagsan uga adkaatay ama uu adkaaday ninkii ugu dhowaa ee isku hayeen codadka baarlamaanka. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Howlaha hor yaalla Ranil Wickremesinghe waxaa ka mid ah inuu hogaamiyo dalkan uu saameeyey dhaqaale xumida iyo inuu soo celiyo xasiloonida kadib dibadbaxyadii ballaarnaa ee saameeyey Sri Lanka. Madaxweynihii hore ee Sri Lanka, Gotabaya Rajapaksa, ayaa isaga cararay dalkaasi toddobaadkii la soo dhaafay kadib markii dibadbaxyaal caraysan ay gudaha u galeen xarunta madaxtooyada. Dibadbaxayaasha ayaa toddobaadkii horey gubay gurigiisa gaarka ah, waxayna sidoo kale xoog ku galeen xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Colombo, iyagoo ka soo horjeeda hoggaankiisa. Maanta oo Arbacahana qaar badan ayaa rajaxumo iyo niyadjab ka muujiyey guushiisa. Mr. Wickremesinghe waxay dad badan u arkaan inuu yahay howlwadeen siyaasadeed oo xariif ah, kaasoo ku guulaystay inuu ku sii dhego inuu ka tirsanaado baarlamaanka, inkastoo xisbigiisa lagu ciribtiray siyaasad ahaan doorashadii dalkaasi ka dhacday 2020-kii. Waxa uu ku guuldaraystay in xisbigiisa uu hal degmo xitaa kusoo bixi waayo. Waxa uu horey usoo noqday ra'iisul wasaare lix jeer. Waxa uu ku guuldaraystay laba jeer inuu isu sharaxo inuu tartamo kursiga madaxweynaha. Guusha uu gaaray Arbaca oo maanta ahna waxay la micno tahay inuu xilka hayn doono inta ka harsan muddada xilka madaxweynaha ilaa bisha Novembar ee sanadka 2024-ka. Laakiin Arbacadii, kadib markii uu taageero ka helay xisbiga talada haya ee Rajapaksa, waxa uu ku baaqay midnimo. Mr. Wickremesinghe waxa uu hiigsanaya inuu dib u soo celiyo xasiloonida siyaasadeed si dalka uu dib ugu bilaabo wadaxaajoodka hay'adda lacagta adduunka, si dalkaasi ugu helo lacag amaah oo dib ugu dhiso dhaqaalihiisa. Waxauna qayb ka ah wadahadalladan bishii lasoo dhaafay ee dhex maray hay'adda iyo dowladda, iyadoo xisbiga talada haya ee SLPP na ay sheegeen sababtay u doorteen ee u taageereen inay taasi tahay uu wax ka fahamsanaya dhaqaalaha. Markii uu la wareegay shaqada kusimaha madaxweynaha toddobaadkii hore, waxa uu amar ku siiyey ciidamada inay sameeyaan wax kasta oo lagama maarmaan ah si loo soo celiyo xasiloonida dadweynaha, kadib markii ay mudaharaadayaashu xoog ku galeen oo ay qabsadeen xarumaha dowladda. Waxaa kale oo uu kordhiyey amarka xaaladaha degdega waxaa kale oo uu kordhiyey amarka xaaladda degdega ee dalkaasi si meesha looga saaro wax kasta oo kicin kara shacabka. Si kastaba haatee, caqabadaha degdega ah ee uu dhaxlayo waxaa ka mid ah helidda sahayda shidaalka iyo maaraynta dareenka dadweynaha, taasoo macnaheedu yahay in uu ka shaqeeyo sidii uu meesha uga saari lahaa qaraarka, caarada iyo niyadjabka bulshada dhexdeeda. Wariyaashan waxay ku soo waramayaan in doorashada Ranil Wickremesinghe ay dibadbaxyo hor leh ka dhalinayaan magaalada caasimadda ee Colombo.
Waa tahay, aad buu u mahadsanyahay Ciise Xaaji Cabdulle. Iminkana waxaa saacadda kusii shaqaysaa 5:30, waa xilliyadii aanu idinku rogaal celin jirnay warkii caalamka. Warka caalamka waxaa noo soo jeedinaysa Kawsar Maxamed Cabdullaahi oo ku sugan magaalada Gaarisa.
Madaxweynaha cusub ee Sri Lanka, Ranil Wickremesinghe, ayaa caqabadaha jira awgood dalbaday in la midoobo kadib markii ay uu ka adkaaday musharaxii aadka ugu dhowaa ee codbixintii baarlamaanka. Wickremesinghe waxa uu hore u saadaaliyey in doorashadiisu ay la macno tahay soo afjarista kala qaybsanaanta ka jirta dalka Sri Lanka. Waxa uu la wareegay jasiirad ay ka taagan tahay dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha ah, waxaana uu haatan wajahayaa dhaliil uga imaanaysa dadweynaha oo u arkay in sumcadiisu ay xumaysay xiriirkii uu la lahaa hogaamiyihii ka horeeyey ee xilka laga qaaday, Gotabaya Rajapaksa. Guddiga Ururka Midowga Yurub ayaa ka dalbaday wadamada ku bahoobay ururkan inay dhimaan isticmaalka gaaska 15% bilaha soo socda haddii ay dhacdo in Ruushka uu sii yareeyo shidaalka uu soo dhoofiyo. Madaxa ururkan, Ursula von der Leyen, ayaa sheegtay in dhimista gaaska ay horseedi doonto in ururkani ka gudbo caqabadaha jira haddii maamulka Moscow uu jaro gebi ahaanba gaaska uu siiyo dalalka ku bahoobay ururka. Guddiga waxay doonayaan inay awood u yeeshaan inay dhimista shidaalka ka dhigaan mid joogto ah. Ciidamada Ukraine ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka dalka Ukraine. Dhanka waqooyi bari, barasabka gobolka Kharkiv Ayaa sheegay in saddex qof oo uu ku jiro wiil dhalinyaro ah lagu dilay caasimadda deegaanka. Laba qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay magaalada Nikopol ee waqooyiga ka xigta magaalada Crimea ee Ruushka uu haysto. Dhanka kale, saraakiisha uu Ruushku magacaabay ee ku sugan goobaha la haysto ee Kherson ayaa sheegay inay xadidayaan isu socodka buundada dulmarta webiga Dnipro, taas oo ay ku dhaceen gantaalada Ukraine. Ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in in ka badan 500 oo qof ay ku dhinteen dalkiisa sababo la xiriira heerkulka oo si weyn u sii kordhay. Dhimashada tirada badan ee dadka ayaa timid maalin kadib markii maamulka caafimaadka ee Portugal ay soo sheegeen dhimashada 1000 qof oo dheeraad ah oo lala xiriirinayo kulaylka jira. Heerkulka ayaa si degdeg ah u kordhay ilaa 40 digrii. Dabka ka kacay kaymaha ayaa dhibaato ku haya dalka Spain iyo qaybo kale oo ka mid ah Yurub oo ay ku jiraan dalalka Giriiga, Talyaaniga, Slovenia iyo koonfurta galbeed ee Faransiiska. Wasiirka beeraha ee Faransiiska ayaa sheegay in loo baahan yahay dhaqaale lagu bixiyo sidii loo xakameyn lahaa dabkaasi. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 10kii bilood ee ugu horreeyey maamulka Taalibaan ee Afghanistan ay meesha ka saartay xuquuqda qaar ee dadka, gaar ahaana kuwa gabdhaha iyo haweenka. Warbixin ay soo saartay xafiiska Qaramada Midoobay ee dalkaas ayaa lagu sheegay in kooxda naftirka ah ay xadiday inay shaqeeyaan haweenka, iyadoo mararka qaarna ay gebi ahaanba ka mamnuuceen qaybo ka mid ah nolosha bulshada. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Taalibaan ay wadaan jirdirka iyo dilalka ka baxsan sharciga, waxaana si adag u xadideen xorriyadda isu imaanshiyaha iyo ra'yi dhiibashada. In ka badan 1000 qof oo rayid ah ayaa la dilay tan iyo markii kooxdaasi ay la wareegeen dalkaasi ay la wareegeen Afghanistan. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa.
Waad aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi, waxay inoo soo jeedisay iyadoo joogta magaalada Gaarisa. Waxaan ku gudbi jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka.
Dadka muslimiinta halkan joogana waa laga yaabaa afraad iyo kooxa aan badnayn inay fikirkaas qabaan, laakiin dadka muslimiinta halkan jooga waa dad diintooda ilaaliya iyo shareecada islaamka ilaaliya iyo ku dhaqankeeda, mabaadi'da islaamkana ilaaliya. Mabaadi'da islaamkana waxaa weeye ilmaha inaan la soo gudi karin.
Dhowr xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska ayaa lagu xiray kadib markii mudaharaadyo xuquuqda ilmo soo ridista ay ka dhaceen dalkaasi Maraykanka. Way noo soo socotaa sheekadaasi, hase yeeshee dhinaca Talyaaniga aadna. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa ballan qaaday inuu doodayo xafiiskaasi saaxiibadiisa kula jira isbahaysiga qalalaasuhu ka taagan yahay ay sidaan taageeradooda. Mario Draghi ayaa u sheegay sanadka intaasi ahayd dariiqa keliya oo uu ku ilaalin karay waxa uu helay ama uu gaaray sanadkii barkii soo dhaafay. Draghi ayaa soo gudbiyey istiqaaladiisa toddobaadkii hore kadib markii xisbiga shanta xidigood uu ku guuldareystay in ay taageeraan oo ay siiyaan codka kalsoonida, taas oo keentay in laga fikiro doorashooyin cusub. Laakiin madaxweyne Sergio Mattarella ayaa diiday iscasilaada loo soo gudbiyey. Shukri Siciid oo joogta magaalada Roma ayaa iga warantay arrimaha ku saabsan iscasilaadaas laga diiday iyo ra'iisul wasaaraha iyo sababta looga diiday.
Wadciga waddan Talyaanigu maanta ku sugan yahay xaaladiisa guud yaan aqbali karin in waddanka maanta ay dowlad la'aan ku dhacdo. Waddanka saa ula socotinba wax xayirsaasiyo marahaya Ukraine iyo isdagaalahayaan Ruushkii, taas waa kow. Tan labaad, pandemickii iyo cudurkii Covidka ahaa oo waddankan ka jiray weli lagama soo kaban. Varianti iyo qaybaha asaga saa ula socotiinba baa sii badanhayo, soo kordhahayo, shacbiga dhibaatada soo gaadhay iyo wixiina weli way jiraan. Mideeda kale waxa weye, ninkan Draghi la yiraahdo waa nin adduunka dhan xushmad iyo karaamo ku leh, waa dhaqaalayahan weyn. Hawshaas qofka keliya oo maanta ka bixi kara Talyaaniga waa asaga. Mideeda kale waa isinkan oo salvezza nazionale waddanka xukuumadiisa inuu sameeyo looga baahan yahay, asaga keliya ay kalsooni ku qabaa. Haddii kale xisbiyada waa kala dareerayaan, dadka midigtii iyo bidixdii iyo kuwa xagsigaa iyo waa ka wada buuxa. Asaga haddii uu meesha ka baxo, intooda kale kuma heshiinayaan. Waxay noqonaysaa marka election in la aado.
Waxa uu hadda u baahan yahay in marka xisbigii Faatixaaqina waa tii uu ka baxay, marka dowlad wadaaga si uu u dhiso, sidee u isbahaysi u heli karaa?
Haysiga waaba jiraayoo weli ma burburin. Ninkaas cidna asaga kalsoonida kalama noqon.
Waxa uu asagu ka xanaaqo istiqlaalada ka keenay waxa weeye gruubkan Five Starka oo ayagu kuwa baarlamaanka ugu aqlabiyadda badan ah, qaar ka mida iyagoo kala jabay, saf ka mida baa diiday oo yidhi maaragtay kalsooni aan u codayn. Marka asaga oo haystaa aqlabiyad ku filan, inta ku filan, laakiin siyaasad ahaan buu wuxuu uga soo horjeedaa kuwan inay ka baxaan maaragtay gacansiinta iyo taageerada dowladda, sababtoo ah asagu mushaar ma qaato daraan, asagu lacagtiisu haystaa, waddankana sabiililaahi buu ku shaqeeyaa, beeshinkiisuu qaataa, waxba lacag la'aan buu ku shaqaynaya. Marka iyadoo baahi waddanka u qaba loogu yeertay oo sabiililaahi ku shaqaynayo, wuxuu diidayaa qayb ka mida inay inta ka goosato hadday dariiqyada ka qaybqaybiso oo mucaarad iska dhig. Kuwa mucaaradka iska dhigayana inay soo ceshadaan codkii ay dhumiyeen bay u yeelayaan oo meelaha ka qaybqaybiyaan maaha, iyaga laftigooda ka dhab ma aha inay maaragtay ay ka baxaan meesha.
Maanta waxaa la filayaa in golaha Senatku ay u codeeyaan. Marka maxaa laga filan karaa?
Taas waa dhegaystay markii uu Baraari hadlayay, waa wada dhegaysanay. Si adag oo xaqiiq ah ku baysgaraysan buu u hadlay, wuxuuna yidhi waxa keliya oo aan anigu uga noqon karo inaan dowladdeedan hore ay u socoto aan u samaynayno waxa weeye inaan ku midowno maslaxadda waddanka, kan adduunka, dhaqaalaha adduunka, dagaalka Ukraine, horumarka waddanka, Next Generation EU, waxaan dhaqaalahan la yidhaahdo oo loogu talagalay in Talyaaniga qaar laga siiyo, waxaasoo dhan waa inaan ku midowno. Sidaas igu yeertay. Anigu taasaan diyaar u ahay, adinku taas diyaar mausihiin? Su'aal buu ku celi. Su'aashiibaa ilaa iyo hadda laga doodhayaa 5 saacadood oo doodahaas ka jirta. Markaas kabacdina asagaa hadli doono mar labaad, haddana markaas baa maaragtay la codayn doona.
Qalalaasaha markaas sidee ku degi karaa bay kula tahay ahaan?
Walaasaha wuxuu keliya ku degi karaa kuwan Five Starka ah oo groupkan jabay baa qaar soo kabi doona. Ayagaana qaar waxay yidhahdeen dowladdaan u codaynaynaa. Marka waxay ku xasili kartaa in ninkan uu kalsoonidiisa helo, horeyna ay dowladdan u socoto. Waxa keliya uu ku baabi'i kartaa taas weeye. Madaxweynaha qarankuna ma ogola dowlad kale inuu soo dhiso, waa diiday. Wuxuu yidhi dowlad saddex dowladood baa soo dhisay, hadda 6 bilood baa ka hartay dowladdan, haddii ka election baa la aadayaan caadi oo dabiici ah. Marka 6 bilood gudaheed anigu dowladdan ma ridahayo buu leeyahay madaxweyne qaranka. Haddii dowladdan shaqayn weydana waa kala dirhayaa baarlamaanka.
Tahay waxay ahayd Shukri Saciid oo khadka telefoonka iigu waramaysay iyadoo joogta magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Dhowr xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Koongareeska ayaa la xiray kadib markii ay ku mudaaharadeen xuquuqda ilmo soo rididda maxkamadda sare ee galabnimadii Talaadada xilligii marka uu ahaa. Booliiska Capitolka ee Mareykanka ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in mudaaharaadayaashu ay xireen waddo, taasoo keentay in saraakiisha ay soo saaraan saddex digniinood oo caadi ah ka hor inta aan la xirin. Boolisku waxay la wadaageen war cusub ku dhawaad saacad kadibna waxay sheegeen in 35 qof la xiray. Dadka is-hortaaga ama isoo yeelidda oo ay ku jiraan 17 xubnood oo ka mid ah Koongareeska ayaa warkuna sidaa sheegaya. Haddaba halka ay arrimahaas ka bilowdeen iyo sida Soomaalida iyo Islaamkuba ay u arkaan tani ayaa waxaa diyaariyey Siyaad Saciid Saalax oo Minnesota jooga.
Dooda dibadbaxyadan ayaa ka dhalatay markii maxkamadda sare ay go'aan 5-4 ku burburisay sharciga Roe v. Wade ee xukunka muhiimka u ahaa ee lagu aasaasay xuquuqda dastuuriga ah ilmo iska soo rididda. Sharcigan ayaa ilaa iyo 1973-dii wuxuu oggolaanayay ilmo iska soo rididda 2da bilood ee ugu horreysa uurka haweeneyda ee Maraykanka ah. Ku dhowaad kalabar gobollada ayaa la filayaa inay mamnuucaan ama ay si adag u xadidaan ilmo iska soo rididda, taasoo ka dhalatay go'aankii maxkamaddu ay ku gaartay bishii Juun ee sanadkan. Dhanka kalena, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa bayaan qoraala ay soo dhigtay bogga ay Twitterka ku leedahay ku sheegtay in la xiray iyadoo ka qayb qaadanaysa ka falcelinta go'aankii maxkamadda sare, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto banaanbaxyada ilaa inta ay ka keenayso isbeddel wax ku ool ah inta karaankeeda ah. Waraysi ay Ilhaan Cumar siisay saxaafadda Ayay ku sheegtay in la siiyey tigir ganaaxa oo dhan $50, sidoo kalena sawir laga qaaday intii ay xabsiga ku jirtay.
Siyadow, maanta waxaa ka dhacay banaanbax.
Waa qareen Amiin Haarun oo Minnesota degan oo aan wax ka weydiiyey waxa marka hore lagu saleeyey sharciga iyo sababta loo laalay hadda.
Roe v. Wade oo u ogolaanaya dumarka in ay ilmaha iska soo ridi karaan iyadoo aan lagu xirin wax shuruudo ah, lagana dhigo xuquuq ay dumarku leeyihiin, taas oo ay maxkamaddu ka laabatay kuna tilmaantay in uu sharcigaasi ahaa mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka Maraykanka, dumarkuna aysan xaq u lahayn ilmaha inay iska soo ridaan. Arrintaasina ay runtii mas-uul ka yihiin hataa hadday yeelanayaan gobollada ee aysan ahayn waxa dastuurka Maraykanka uu xaq u siinayo dumarka, gobolladana ay dib ugu celiyeen inay gobol waliba uu goonidiisa go'aan uga gaaro xuquuqda dumarka ee ku saabsan iska soo rididda ilmaha waqtiga ay uurka leeyihiin.
Doodaha ayaa ka socday dalkan ilaa bishii Juun ee sanadka. Haddaba siday u arkaan qadiyadan muslimiinta Maraykanka ku nool? Sheekh Yuusuf Cabdulle waa madaxa hay'adda islaamiga ah ee Ayaana, waxaana wax ka weydiiyey arrintan ilmayska soo rididda iyo islaamka.
Way jiraan xaalado khaas ah oo aad iyo aad u yar oo aad iyo aad u ah xaalado kooban markaasi la ogol yahay daruuro ay keentay ilmaha in la soo rido, caafimaadka gabadha oo kale oo aad halis u gala nolosheeda, ilmihina aysan weli mataqaana gaarin marxaladii 4 bilood, wiciladana ay tahay 30 iyo 3 saacad. Waxyaaba noocaas oo laga yaabaa inay jiraan, laakiin ma aha hadda waxa saa'idka ama asalka waxaa weeye in uurka la ilaaliyo, ilmaha la ilaaliyo, mataqaanayay aanan mataqaana lagu xadgudbin.
Marka aan taa ka soo degno, siyaasadda ku salaysan sharciga waa mid labada xisbi ee dalkan ugu waaweyn ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu aragti duwan yihiin. Marka laga doodayo Soomaalida dhexdeeda ama islaamka dalkan, waa qodobada doodaha badan dhaliya. Haddaba siyaasadda arrintan iyo aragtida kaga aadan culimmada ayaan mar kale Sheekh Yuusuf weydiiyey.
Dadka muslimiinta halkan joogana waa laga yaabaa afraad iyo kooxa aan badnayn inay fikirkaas qabaan, laakiin dadka muslimiinta halkan jooga waa dad diintooda ilaaliya iyo shareeca islaamka ilaaliya iyo ku dhaqankeeda, mabaadida islaamkana ilaaliya. Mabaadida islaamkana waxaa weeye ilmaha aan la soo ridi karin. Marka waana saameynaysaa muslimiinta, aad bay u saameynaysaa, dhan walba ayayna ka saameynaysaa. Marka qadiyadaasi muslimiinta intooda badan waxay kala siman yihiin ama ay ka agdhow yihiin qolyaha Republikaanka ah ee diidada qadiyadda kulliyanba in maxaa ku yaabaaayey ee la sameeyo. Waana qadaayaadka aan dhihi karna Republikaanka iyo muslimiintu waa iskaga dhow yihiin xagga qiimaha ama valuega ku saabsan, waana meelaha runtii muslimiinta iyo Democratsku aad ugu kala duwan yihiin. Waa jiraan waxyaabo badan oo muslimiintu ay kaga cawdaan Republican, oo ay ka mid tahay cunsuriyadda iyo jiritaankoodii aysan ogolayn iyo mudaayaqaad iyo ciriirin ee ku hayaan iyo inay dhibaatooyin kale ku hayaan. Laakiin qadiyadda markay timaado ah qoyska ama familiga ama guurka ama ilmaha ku saabsan iyo soo rididooda, aad iyo aad bay isaga dhow yihiin, dhinacaas isaga dhow yihiin. Annagana waa qadiyad maxwari noo haddaan muslimiin nahay, ilmaha inaan la soo ridin, xataa haddii aysan sifa sharciya ku dhalanin, ilmahaas in la ilaaliyo, la koriyo, aanan la dilin. Faahfaahintaasina waxa uu ahaa Siyaad Siciid Saalax oo inala socodsiinayay warka. Waa tahay, hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inaan cidina lagu dili doonin ololaha la dagaalanka musuqmaasuqa uu ballan qaaday inuu hirgelin doono haddii la doorto oo loo doorto madaxweynaha bisha soo socota. Kenya ayaa kaalinta 128 kaga jirta qiimeyntii ugu dambeysay ee mashirka ee hay'adda Transparency International ay samaysay. 37 jirkan ayaa u sheegay BBC-da inuu sidoo kale soo bandhigi doono tillaabooyin dhaqaale oo habeyn uu ku samayn doono deynta shisheeyaha si loo badbaadiyo dhaqaalaha.
We will first take measures to prevent corruption from taking place.
Waxaanu marka hore qaadi doonaa tallaabooyin aan kaga hortagayno in musuqmaasuqu dhaco. Wax kasta oo miisaaniyadda ku baxa su'aalo ayaa la iska weydiin doonaa. Waxaan sidoo kale isha ku hayn doonaa bixinta qandaraasyada. Magaca xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lasoo hadalqaaday iyo inuu baaritaan la'aan ahaa, laakiin ma jirto cid xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsanayd oo khalad samaysay, sababtoo ah lacagtu marna ma soo marto xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Wuxuu si aasaasi ah u kormeeri jiray shaqada wasaaradaha ay khusayso oo fulinayay mashaariic kala duwan. Balse ma ahan xusay.
It was not in my ministry, my office.
Iyadoo wax yar oo ka yar bil ay harsan tahay doorashada dalka Kenya ayaa ololaha doorashada wuxuu hadda yahay mid aad u kulul. Madaxweynaha hadda talada haya ee Uhuru Kenyatta ayaa hadda dhamaysanaya muddo xileedkii ugu dambeeyey. Siyaasadii tartanka madaxtinimada ayaa u dhexeeya ku-xigeenkiisa Ruto iyo hogaamiyaha weyn ee mucaaradka Raila Odinga. Madaxweyne Uhuru ayaa taageeradiisa u weeciyey musharaxa mucaaradka ee 10kii sano ee la soo dhaafay. William Ruto ayaa dhankiisa sheegay in uu awood u leeyahay wax ka qabashada caqabadaha haysta dalka Kenya oo aysan waxba u dhinayn waxyaabihii uu ka gaabiyey madaxweynaha haatan talada haya ee Uhuru Kenyatta.
Well, to be fair to President Uhuru Kenyatta, we didn't have a deal. I decided to support Uhuru Kenyatta.
Waa hagaag. Markaan runta u sheego, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ma uusan jirin heshiisna dhex maray. Waxaan u taageero Kenyatta. Waa isaga qofka naftiisa iyo dadka Kenyaba ballanqaadyada uu sameeyey, balse taasi waxba kama qaadayso musharaxnimadayda. Waxaan go'aansaday in aan u tartamo jagada madaxtinimada sababtoo ah waxaan awood u leeyahay inaan wax ka qabto caqabadaha dalka Kenya haysta. Waayo, waxaan leeyahay qorshe, waxaan leeyahay ajendayaal, waxaan ku socdaa qorshe rasmi ah oo qaran.
Because I have an agenda, because I have a manifesto.
William Ruto ayuu ahaa kaasina. Saxafi Israa'iili ayaa sheegay inuu ka xun yahay inuu sameeyey xadgudub kadib markii uu galay warbixinta ka soo sameeyey magaalada Maka oo ah goobta ugu barakaysan Islaamka. Falanqeeyaha arrimaha Bariga Dhexe ee Sebastian Abbott ayaa warbixintan ka diyaariyey, waxaana inoo soo jeedinaya Xasan Cali Khayre.
Suxufigan u dhashay Israel oo lagu magacaabo Gil Tamari ayaa isagoo ka soo warramayay baabuur sii galaya magaalada barakaysan ee Maka waxa uu sheegay in muddo dheer uu ku haminayay inuu booqdo magaaladaasi barakaysan. Muuqaalkaasi oo qayb ka ahaa warbixin uu u diray telefishin laga leeyahay Israel iyo sidoo kale sawir uu isku sawiray buurta Carafa oo ah goobta ugu muhiimsan gudashada waajibaadka xajka oo uu ku qaaday teleefonkiisa gacanta ayaa waxaa ka dhashay caro iyo cambaarayn lagu faafiyey internetka. Xitaa nin reer Sacuudi ah oo lagu magacaabo Maxamed Sacuud oo caan ku ah mowqifkiisa taageerada Israel ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid ceeb ah. Tamari oo ka mid ahaa saddex wariye oo Israel u dhashay oo loo oggolaaday inay Sacuudiga galaan si ay u soo tebiyaan wararka la xiriira booqashada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tagay Sacuudiga ayaa raaligelin ka bixiyey tegitaanka uu tagay magaalada Maka, wuxuuna sheegay in ujeedadiisu ay ahayd inuu muujiyo muhiimadda magaaladaasi barakaysan ee Maka iyo quruxda Islaamka. Booqashada wariyahan uu booqday magaalada barakaysan ee Maka ayaa sidoo kale waxa ay dhalisay dhaleecayn dhanka internetka oo ka timid qaar ka mid ah dadka aad u dhaliila dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaasi oo loo arko inuu ka dambeeyo dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka u dhexeeya Israel iyo Sacuudiga.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geelle. Haatanna ciyaarihii iyo lamaan. Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa ciyaartoyda u sharaxan abaalmarinta ciyaartoyda sanadka ee xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano CAF. Dhinaca ragga haddii aanu eegno ee kubadda cagta, weliba waxaa u sharaxan Sadio Mane oo u ciyaara Senegal iyo Bayern Munich, iyo Edouard Mendy oo u ciyaara Senegal iyo Chelsea, iyo sidoo kale Maxamed Saalax oo u ciyaara Masar iyo Liverpool. Ciyaartoyda da'da yar ee sanadka waxaa u sharaxan Karim Konate oo u ciyaara Ivory Coast iyo kooxda Salzburg, Pape Matar Sarr oo u ciyaara Senegal iyo Tottenham, iyo Hannibal Mejbri oo u ciyaara Tunisia iyo Manchester United. Tababaraha sanadkana waxaa markaasi u sharaxan Aliou Cisse oo Senegal markaasi tababara iyo Carlos Queiroz, tababaraha kooxda Masar, iyo Waliid Regragui oo ah tababaraha kooxda Wydad Athletic Club ee waddanka Morocco. Dhinaca naadiyada, naadiga sanadka waxaa u sharaxan saddex naadi: Haween Al Ahli oo Masar ah, RS Berkane oo Morocco ah iyo Wydad Athletic Club oo Morocco ah. Qaramadana waxaa u sharaxan Cameroon, Masar iyo Senegal. Waxaa kale oo jaa-isada markaasi goolka sanadka u sharaxan ciyaartoyda kale ah Zuhair Belmutaraji oo Morocco iyo Wydad Athletic Club u ciyaara, Gabaldinho
Oo u ciyaara Malawi iyo Orlando Pirates iyo Pate oo Sudanese ah oo u ciyaara Senegal iyo Simba. Isla wararka ciyaaraha lagu bilaabay, kooxda Barcelona waxa ay heshiis la saxiixdeen weeraryahanka waddanka Poland Robert Lewandowski oo ka yimid dhinaca Bayern Munich, heshiiskaasoo gaaraya muddo 4 sannadood ah, waxaana uu ku kacayaa 50 milyan oo euro. 33 jirkan ayaa kooxda kasoo tegay iyada oo heshiiska uu kula joogo horyaalka Jarmalka kooxda haysata uu sanad ka dhiman yahay. Kooxda Barcelona iminka uu yimid waxaa isla markiiba u raacay magaalada Miami ee waddanka Maraykanka, halkaas oo kooxda Barcelona ay afar ciyaarood oo saaxiibtinimo ku yeelanayso. Laacibka reer Argentina ee weerarka isna uga ciyaarayay kooxda Juventus ee la yidhahdo Paulo Dybala ayaa heshiis waxa uu la saxiixday kooxda Roma. 28 jirkan weeraryahanka ah ayaa 3 sannadood heshiis gaaraya kooxda markaasi la galay, iyada oo heshiiskiisii hore ee kooxda Juventus uu kula joogayna uu dhammaaday bishaanu kasoo gudubnay ee Juun. Dybala waxa uu dhaliyey 115 gool 293 goor oo uu ciyaaray kooxda reer Turin waa Juventus, kadib markii uu kaga soo biiray kooxda Palermo sanadkii 2015-kii, iyada oo markaasi uu kooxda kula guulaystay shan koob oo ah kuwa Serie A. Kooxda Crystal Palace-na waxa ay ogolaatay lacag markaasi 10 milyan oo euro ah iyo lacago kale oo dheeraada oo markii isku daro noqonaya 2.5 milyan in ay markaasi ka bixiso ciyaartoyga Chris Richards la yidhaahdo ee Bayern Munich. 22 jirkan sidoo kale u ciyaara xulka qaranka ee Ameerikaanka ayaa waxaa la sheegayaa in xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey uu la joogay kooxda Hoffenheim la yidhaahdo ee Bundesligaha ka ciyaarta oo uu deyn kula joogay. Waxaa la sheegayaa in ciyaartoygaas la riixay oo iminka kaydka lagu cabay ama kaydka loo wareejiyey kadib markii uu yimid ciyaartoyga Matthijs de Ligt oo ka yimid Juventus. Richards waxa uu kusoo biiray kooxda Bayern Munich 2018-kii, markaas oo uu deyn kaga yimid kooxda la yidhahdo FC Dallas ee waddanka Maraykanka ka hor intii aanay heshiis rasmiga la gelin 2019. Kooxda Bayern Munichna waxa ay heshiis la saxiixatay laacibka difaaca uga ciyaara kooxda Netherlands Matthijs de Ligt oo markaa ka yimid kooxda Juventus oo markaasi la joogi doona kooxda muddo 5 sannadood ah heshiis gaaraya, iyada oo markaasi heshiiskiisa uu ku kacayo adduun gaaraya 77 milyan oo euro. De Ligt waxa uu kusoo biiray Juventus, waxa uu kaga soo biiray kooxda Ajax, waxaana uu la galay kooxda markaasi xilligaas uu kusoo biirayay heshiis 5 sannadood ah bishii July 2019-kii. 3 xilli ciyaareed ayuu markaasi kooxda la joogay. 22 jirkan waxa uu ku guulaystay mid ka mid ah koobabka horyaalka Serie A la yidhahdo kooxda uu la qaaday, sidoo kalena waxa uu la qaaday mid ka mid ah koobabka la yidhahdo Coppa Italia. 117 goorna waxa uu u saftay kooxda reer Turin ee la yidhahdo Juventus ama Bianconeri. Waagaag dhegeystayaal, wararkii ciyaarahana intaa hanoo jooga.
Waa Faarax Lamaane, aad ayuu u mahadsan yahay. Muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay isticmaalka baraha bulshada ee Soomaalida, waxaana jira qaab looga kala iibsado oo loo adeegsado. Waxaan la kulanay laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo ku ganacsada barta internetka, waxaana lagu kala magacaabaa Ayaan Maxamed iyo Saami Dabas. Ugu horreyntiina waxaan weydiinay sida ganacsigoodu uga shaqeeyo internetka. Saxiin Axmed ayaa waraystay Ayaan iyo Saami Dabas, waxayna ku hormaraya Saami.
Waxaa shirkadani u fududaysay internet iyadoo lasoo dhex maraayo inuu qofku wuxuu doonaa ka dhex iibsado, alaabtu doonayo uu ka dhex dalbado, isagoo jooga magaalo ka magaalo, xaafad ka xaafad, gobol ka gobol. Qofkuna aanu aqoonin, anaguna sidoo kale aanu aqoonin.
Sidee bay dadku u aamineen, weliba waqtigaad aasaasay shirkadaada oo ku dhawaad 8 sano ka hor ah, iyadoo hadda weli ay yar yihiin ganacsiyada ku shaqeeya internetka, waqtigaasna aadka ugu sii yaraa, waxaa laga yaabaa kii ugu horreeyay inaad ka mid ahayd? Sidee dadku lacagtooda ugu aamineen inay ku iibsadaan alaab aad internet ku dhex iibinayso?
Horta walaal, waxa jirta wax kasta caqabadoodu leeyihiin. Marka hore iska daa wax kale, xaafad kale oo magaalada aan ka aasaasnay Hargeysa ah oo xarunta guud ku taalo, xaafad xaafad laguma soo aamini jirin alaabta. Laakiin dadaal badan iyo waqti badan iyo maal badan oo gelinay, waxa faa'iidadeena aan helnay in dad amaba macaamiil kala joogta waddan ka waddan ama gobol ka gobol Geygii Soomaaliyeed oo ugu aanaba la weydiinin yaa jirtay, yaa damiin ka ah, intay website-ka soo galaan ama applicationka soo noolaaqayo ay ka dhex adeegtaan waxa u baahan yihiin, iyagoo eeganaya sumcadda aanu leenahay ama sidoo kale magacayaga, taasoo damaanad qaad ku noqonaysa. Laakiin marka hore lama weydiin jirin warniyahoyaa i damiin idinka ah, lacagteeda intee idinku aaminayna. Oo marka hore qofku loo soo diri jiray, qofka wejiga soo arko kadib alaabtii naga qaadi jiray, ama sidoo kaleba la oran jiray qoladaas waa shaqa meeshaasay degan tahay.
Ayaan, sidee adiga ganacsigaa ugu shaqeeyaa baraha bulshada iyo suugaanta bulshada, sideed ugu dhex ganacsataa?
Horta aniga waxaan ugu dhex ganacsadaa sida aalado fara badan aan ku isticmaalaa baraha bulshada. Marka waan post gareeyaa alaabta aan hayo, waxaan u daawado oon pin gareeyo meelaha meel walbo Soomaali ay joogto. Markaan post gareeyo applicationkii waxaan ku daraa telephone numberka, halkaasaa lagala soo xiriiraa. Run ahaantiina dadka aad bay noo aaminaan oo lacago fara badan bay noo aaminaan.
Laakiin waad ka duwan tahay Saami oo kale wuxuu ka joogaa Soomaaliya, xilli foguu bilaabay. Hadda Nairobi waa meesha ay saldhigga ku ah. Dad badanaa jooga, Soomaali badan internetka lagana isticmaalaa. Sidaasoo kalena waxaa jira ganacsiyo badan oo gabdho sida adigoo kale ah internetka uga ganacsanaya. Marka caqabad noocee kala kulantaa?
Annaga customerkeena Nairobi kuma deliver gareyno wax uga imaado. Customerka ugu fara badan oo nala xiriira waa kuwa dibadda jiro. Marka wallahi businessku waa iska adag yahay. Dad baa dulqaadka ku weyn yahay oo iska xanaaqaya markaad ka daahdo deliverygi. Dad baa iska kaa aaminaya, kuwa ku aaminaynin, kuwa caqabado fara badan baa lagala kulmaa. Laakiin alxamdulilah, aniga ayaan ahaan waxa weeye customerkeyga aad buu ii aaminsan yahay. Businesska hadday noqoto Nairobi saldhigayga ah ilaa Dubai ilaa Muqdisho ilaa waxay taas walba waxaa keentay waa gabdhaha Soomaaliyeed oo si u aaminsan yihiin, si u jecel yihiin. Marka aad baan uga mahadcelinaya.
Waayahay Saami, 8da sannadood oo aad shirkadaadaas internetka ku iibisa waday, guul ama heer intee la-eg ayaad ka gaartay ganacsiga?
Waqtiga aan bilownay, maadaama 8 sano ahaa, jawigaan ku dhex noolnayna uu yahay ama goobtaan ku dhex noolnahay ay tahay dalkeeda oo aan dibad looga bixin, waxa weeyaan waxyaabo badan oo aan sheegi karno guulaa jira. Tusaale, magac waa sameynay, sidoo kalena shaqo abuur badan waa sameynay, sidoo kalena dakhli waa sameynay inagoo joognaa guryahayaga, inagoo joogna magaaladeeda intaan safaro dhaadheer aan geli lahayn. Sidoo farxadda weyn aan guul ku sheegi karo waxa weeyaa inaan sameynay waxa weeyaan shaqo abuur aad u badan oo gobollada dalkaan ka sameynay.
Saami Faqas ayaan ugu warramayeen Saxiin Axmed. Intaasna waa.